Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Bacd salaam, waxaan joognaa magaalada Stockholm. Waa 18-kii bishii July 2011-ka. Waxaan joognaa gurigii kheyrka badnaa ee Maxamed Cabdilaahi Siciid oo aan joognay sanadkii hore 2010-kii bishiisii February. Haddana waxaan la joognaa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi oo ahaa wiilka ugu dada yar ee Nuur Foundation, markasta sadaqada ula diyaara, caawana noo sheegay inuu sadaqadna siinayo. Marka hore waxaan uga barya Ilaahay subxaana watacaala inuu cumrigiisa dheereeyo, waxbarashada u fududeeyo, waalidkiisana cunuga faca uga dhigo. Haddana waxaan isku dayaya bal inaan marka hore su-aalahay weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, Cabdilaahi abti, kusoo dhawow.
Lacagtan waxaan rabaa inaan ugu deeqo caruurta maxay magaalada Timirshada iskoolka lagu dhisayo, inaan lacagtan ugu deeqo.
Waa gartay. Lacagtu maxay tahay?
Waa $100.
Okay, iyaa ku siiyey $100-ka?
Adeerkayga hadiyadiisa iyo anigana waxaa rabaa inaa walaalahayga oo iskoolkaas loo dhiso inaa lacagta ugu deeqo.
Maasha Allah, adiguna waxaa rabtaa inaad hadiyad u bixiso. Insha Allah khayr badan Allah ku siiyo insha Allah. Adigu iskuulka ma aadaa?
Maalintii shan jeer aada.
Asbuucii shan jeer ba aadaa?
Asbuucii shan jeer ha.
Ma tagtay weli Soomaaliya?
2002-dii aaday, 2009.
2009-kii, 2011-kii. Ma Boosaaso baa tagtay mise baadiyaha?
Boosaaso, laakiin Carmo xataa waa aaday.
Marka iskuulladu ma furayaan markaa tagtay Soomaaliya? Arday ma aragtay iskuulka dhiganaysa? Maxay ku kala duwanaayeen iskuullada dhulkaa kusoo aragtay iskuulkaa dhigato?
Soomaaliya maxay iskoolkooda iyo Sweden iskoolkooda, Soomaaliya iskoolkooda isku dhar haystaan wiilasha, gabdhahana isku dhar haystaan, laakiin Sweden iskoolkooda dhar kala sidoo kale.
Xagga waxbarashada ayaa kula wanaagsan?
Iyaga.
Adigu ma jeceshahay inaad Soomaaliya wax ku barato?
Ha.
Haye, waxaan u rajeynayaa khayr badan in Ilaahay siiyo, waalidkiina uu ku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.